Mrs Unsi, sidaa ogtihiin, Soomaalida waa ku dhagan yihiin gabadha maskiinta communitiga nafta loogu keenay. Waxa waaye gabadhan gabadh aad iyo aad u fiican, gabarh asturan waaye. Waana ujeediin, waxa waaye jirkeeda meel kama banaano. Waxaan u qalantaa 1 milyan iyo 2 milyan gabadhan in la gaarsiiyo, ka badan in la gaarsiiyo u qalantaa. Magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda, jufadeeda idin sheegi doonaa. Waxa waaye gabar si sharaf lagu guursaday, xoolo laga bixiyey, fanaaniin aad iyo aad waxa waaye lajama ah, Iskalaaji iyo mataqaanaa iyo Dayaxdal Noosha, waxa waaye heeso u sameeyo, hataa Dayaxdal Noosha ka tumay, fanaaniin badan ay ka tumeen. Gabadh xoolo laga bixiyey, inta laga bixi kara laga bixiyo, la guursado, si sharaf lagu guursado. Waa calafkiyaa dhamaado, ninka waa kala tageen, dhib ma lahan. Alxamdulillah, maanta khasaare ma qabtay. Hooyo hal wiil haysato waaye, hooyo isku kalsoon waaye. Waxa waaye gabdho badan oo hooyooyin ah oo garoobo ah ee waxay u noqonaysaa role model. Macnaha waxa waaye nolosha inaad ku raaxaysato adiga keliga, inaad dalxiis aadi karto 2 maalin 3 habeen, inaad meel tagto, hotel ama meel mataqaana qurux badan, sida hadda meeshay tagto kale oo aad u qurux badan. Xayawaanada waxa waaye waa one of the caalamka, waxa waaye intaasoo lacaga lagu bixiyaa, caddaanka aad aad u jecel yihiin. Marka waa gabar heer magaalo oo beezaani waaye, nolosheeda waxa waaye ku raaxaysanayso, waqti farxad qaadanaysa, ayadoo nin la tumanaysa lama arkin, ayadoo qaawan lama arkin. Wax kale maaha, gabadha horumarkeeda, wanaageeda loo diidaya. Soomaalida isku taqaanaa xaasidiin iyo heerbaadiyaal iyo il ah dadkeena ku badan. Horta gabar noocaas waaye. Magaceeda waxa waaye, magaceeda waxaa lahaa Sacdiye Maxamed Jaamac. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Mareexaan, waa mataqaanaa waa reer Dalal, mataqaanaa waa Almagan waaye. Waxa waaye milkiilaha oo Mareexaan iyo milkiilaha waxa waaye reer Dalal waaye. Almagan waa dadka ugu laandhirsan, dadka meel walba haysto. Waxa waaye Ilaah xoolo siiyey, dadnimadana ku fiican, Soomaalinimada ku fiican, qarannimadana ku fiican, dalka iyo qarankana difaac. Cidday ka dhalatay Almagan waa la yaqaana, reer Dalalka aad aada loo yaqaanaa. Horta gabadha gabar noocaas waaye, dad taariikh la waaye. Maxamed Cabdullahi Farmaajo reer Dalal waaye, laakiin kala jufo waaye. Ayadaa Almagan waaye, ayadaa ka laandheersan Farmaajo, hataa ayadaa ka laandheersan. Horta waxa waaye gabar noocaas waaye. Mataqaanaa cid ay maanta laandheernimo iyo wax cid ay Soomaalinimo iyo afragaadi wax horta cid ay ka baryaysa ma jirto. Gabar haddii xoolo laga bixiyaan, xoola laga bixiyey gabadhan, maanta nolosheeda isku toosan tahay. Waxa waaye markay muuqaal duubayso, mataqaanaa heesa iska duubay, sida gabdhaha ficeeda kale isaga duubtaa, isma qaawiso. Waxaan ku dhahay ani midiyan soo galaa xaalan ka bixin haddii la tuso ayadoo mataqaanaa qaawan gabadhan, Ilaahayna ma u kaso. Horta Sacdii gabar noocaas waay. Walaalayaal, TikTok waxaa joogo gabdha caane, sida idin qarxina hadda. TikTok waxaa joogo gabdha caane, Muqdisho waxaa joogo gabdha caane oo 1 milyan ka badan haysto oo waxyaalo farxun badan sameeyeen. Gabar waxaa jirta 1 milyan xoogaa haysato, ayadoo nin kale u galmoonayo, waxa waaye nin saaxiib la ah ninka ku qabtay oo intuu cararay oo mataqaanaa wax bistool intuu soo qaato ku furay, ayagoo qaawan ay meesha ka baxeen. Sistii kaafirada oo xaafadda aa qabtay, waxa waaye mataqaanaa waxa waaye ninka ayada la isku qabto, ninkaas iyo ehelkiisii ayada iyo mataqaanaa isla markiiba waxaa la aaday sarta kaamirada la aaday, waxaa kaamirada lala baxay saysan aanta fadxad u noqonin. Gabadh maanta waa joogtaa, gabadhaasaa maanta joogta, waas asturaysaa, adimka arkaysa gabar fiican u malaysaa. Gabdho badan waxaa jirta Xamar oo ku qaraabtaa jiro, habeenkii niman hoosta uga jiro, wallahi bil ana bidi sheegin. Nairobi sidoo kale, Yurub sidoo kale, qaarkood caanay, kuwaan caan ahayn, waa buuxaan, saan waa buuxaan. Gabadhan waa isku kalsoon tahay Miss Unsi. Nin haddee rabtana waxa waaye nin muwaynayso, gabadh qurux badan oo maasha Allah waaye. Sacdiyo mataqaanaa Cabdifataxna calafkeeda xumaaday, nin fiican Cabdifatax, nin fiican waa, laakiin calafkii xumaaday, calafkiana qadar inay kala tagaan. Marka waxa waaye kuwii oo xaaraanta u galmoonayo oo ku sinaysanayana waa joogaan. Horta kuwaas horta waxa waaye horta laga soo hadlo. Horta inta gabadhan oo ayadoo keligeeda nolosheeda ku raaxo ku jirto, one of the mataqaanaa dalxiiska kan ugu macaan macnaha ee qaadanaysay, in gabadha si kale loo fasirto, dabaalay galaysa, waxa lagu leeyahay "Oh, waa isqaawisay", meelay ku dabaalinaysaa. Wallahi nabada sheeg, wallahi bar dabaasha dhar la xer lahaa keena bal. Ha dhar dabaal la xero lahaa, ma jalaabi baa dabaal lagu galaa? Soo dharka oo bambiirada oo lagu talagalay soo in la xirto soo maaha? Dharkii xiratay, waxaa lagu leeyahay "Oh, waa qaawan tahay, mis usi waa waalatay, mis usi qooqahaayo, mis usi bis waaye." Hadda waa kaasa sawirkaas inaan ku dhasha fiirsho, meesha iska fadhisaa, fiiri cajalada maa loo jeedaa, jirkeeda maa loo jeedaa? Soo jirkeeda inaan sooma asturin, xitaa surwaal ku dhigan hadday gashada waxba aleed, surwaalka hataa fiiri, fiiri, waa caadiu qam u yahay. Wallahi na bidin sheegi, wallahi meel laga arkaya male gabadha. Gabadhan gabadh asturan oo kaala argo, maasha Allah waay. Marka in oo gabadhii laga daba qaato oo waxa waaye waxay ka mid tahay horta Sacdiyo Miss Unsi, waxa waaye nasiib daraa kugu dhacday. Maxaa yeele dad waxaa ka dhalatay jaahiliin ah, dad waxaa ka dhalatay herbaadiyaala, dad waxaa ka dhalatay badow ka dhalatay oo Soomaali ka dhalatay. Nasiib darrada adiga keligaa maa, gabdho badan iyo rag badan ay haystaan nasiib darrada. Aniga la hadlaayo Sawiraha anaa idin soo dhigaya wallahi. Inta waxaan ku khatimaa, anaa soo nin soo mihi 2019-kii, 2020-kii Facebook intaan usoo guurin, mataqaanaa, 2022 dhamaadkeeda usoo guurin TikToka, intaan usoo guurin Facebooka 500 ku dhawaad, 400 iyo xoogaa ay u xirneed oo 1000 oo follower. Wallahi bilaa talaa meel dalxiis taga, hotel moogtahay, meesha oo jacuzzigan galaa moogtahay. Wallahi bilaa been sheegi, wallahi ha Shariif stressaa ku dhacay, Shariif waa waashay, wallahi bilaa been sheegi, wallahi jacuzzi ma geli kartid, dabaal ma geli kartid, wallahi bigu sheeg. Wallahi waxaa lagu arkaa qof waalan iyo qof xunaan, macnaha herbaadinimadaa keenaysa, jaahilnimadaa keenayso. Dadka qaarkoodna xaasidiin waay, qofka raaxaas oo ku jiray u diidan yihiinbu. Wallahi bilahi been sheeg, wallahi. Marka nasiib daradaas anagana haysato haddaan Soomaali nahay. Marka mas-uunse hal cillad ma qabtid, hal xumaana qabtid, hore u soco, isha banaadamkana Allah kaa qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.